Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa Arsenal iyo ciyaarta Man City ay la ciyaarayaan. Unu caawa waxyar ka eegi doono ciyaartooyga Man City ma Arsenal bay yasayaan. Ya caawa wax baan kuu sheegayaa, waxaan u eegi doonaa ciyaaraha gorob dhacaya iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta, xaaladii ugu dambeeyey Manchester iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgelin, aanu duceen walaalahay Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Caawa waa ciyaaro ugu dambeeyay baa la ciyaaraya. Kolley waxaa jiri doona ciyaaro ay qayb ka yihiin Ingiriiska iyo Belgium oo kale, Jarmal iyo Holland oo kale, Spain iyo maxaa la Brazil oo kale. Adu ciyaar xiiso badan baa jira. Xataa dhankan Argentina caawa Alexander Garnacho waxaa leeyahay markii ugu horeysay baa ciyaarta Costa Rica lagu soo bilaabi doonaa. Runtii safkood kuma soo bilaabin isaga wiilkan Ronaldo taageeraa iyo Ronaldo ka dambeeya iyo khababac uu ka bixi waayey. Ya marka lama ciyaarsiin jirin, caawa ayaa yani fursadan lama siin jirin. Caawa ayaa fursadda safkood lagu soo bilaabayaa. Macnaha waa maqnaanshaha odagu jooga, xataa waxaa laga yaabaa inaan odagu kanba soo geli lahayn, ilaan war buu ka bixi waayey cunugii. Ya marka canuur isma jecla, ninba ninba laguma hoos sheeg sheego. Marka caawa wiilkan ya inuu safuu doonayaa, ilaan wiilkan chance badan waxaa loo siinayaa Copa America ayuu muhiim u yahay inuu wax u tari karo wadankan Ingiriiska. Waa ka Mainoo iyo Rice baa caawa khadka dhex lagu soo bilaabaya. Kolley Ingiriis manu dhicin waayadan in laba ciyaar isku gurigooda lagu garaaco, waa inay ka fogaadaan baa leeyahay ceebta taa. Dhankan Real Madrid, Dani Carvajal baa Vinicius Junior galay ciyaarta caawa ka hor. Wuxuu leeyahay waryaha Spain cayn ninka Madrid u ciyaara, ka Madrid u ciyaara baa galay meesha, wadan baa yimaada oo Vinicius waa tii shalay uu ooyey. Spain wuxuu ka dhigay wadan macnaha faquuq uu ka jiro oo laysku caayo buu ka dhigay. Soo ninkan wuxuu leeyahay hooy, wadankeenu leeyahay Spain ma ahan uu wadan mataqaana yacni rasistiga ama faquuqa yacni mataqaana yacni ma ahan wadan faquuqa dadka faquuqa ma ahan uu leeyahay runtii. Ya ilan wiilku shalay markuu halkaa tagay waa ilmay, wuxuu yidhi aniga waa i caynayaan reer Spain buu kale warkiisa kala jeedaa, waa lee caynayaa, saanaa lee yeelayaa, kambalow baa lee yeelayaa, ikanow baa lee yeelayaa. Marka wuxuu yidhi waa weliyow joog, adaa iska oynaya mooyaane camal weeyaane wadankeena anagu wadan ya ninka wadankiisa u ilaashanaya, wadankiisa u dagaalaya. Carvajal isku kooxin wuxuu leeyahay wadankeenu ma ahan wadan ya faquuq ma ahan dadka u geysta runtii, sida uu leeyahay runtii. Toddobaadka soo socda Arsenal iyo Man City baa ishaya runtii. Haddaba ciyaartaas ka hor Rice ayaa la yaabay sida ciyaartooyga Man City ee xulka Ingiriiska ka tirsan aanu ciyaartaas waxba ugu soo qaadayn, waxba uma ka soo qaadaynba macnaha. Ya Rice wuxuu yidhi isbuucii lasoo dhaafay John Stones baan arkay, xataa maba ogow Stones maba ogaba inaan annaga iyagu aan ciyaari doono Arsenal Man City ay ciyaari doono kulka soo socdaba. Stones maba ka warhayo yiri markaan dhow maalin isla ciyaarin Ingiriiska yiri macnaha oo xulka aan wada ciyaaraynay. Marka waxaan iri waryaahe John Stones ow, wallahi derbiya soo socda baan iri, war jiri doona John Stones ow, maalmaalin soo socota, isbuuca soo socda yaa big game baa jira wuu yiri macnaha. John markaas wuxuu yiri mataqaanaa oo yaa ciyaaraya oo maba ka warhayo yiri cidda ciyaaraysa xataa. Markaas iri war annaga iyo adinka ciyaareen moogid miya camal baan iri leeyahay runtii. Jamaahiirta kubadda cagta marka waxay leeyihiin oo reer Man City taageers waxay leeyihiin Rice wuxuu moodaa wuu leeyahay runtii haddaan reer Man City ama ciyaartoyga reer Man City inay Arsenal hurdo ka qaadi kartay moodaan buu ay leeyihiin. Ya oo macnaha reer Man City waxay u arkaan bay leeyihiin kulanka easy. Marka waaba sababtuu Stones u iloobay inay isbuuca dambe Arsenal ciyaarayaan waa ka. Soo Arsenal macnaha xaggooda wax weyn bay la tahay isbuuca dambe kulan isla ciyaaraynaa uu Rice la soo boodaya. John Stones wuxuu leeyahay oo yaa ciyaaraya oo ma ogid miyaan iri Rice maba ogu leeyahay Rice macnaha Stones isbuuca dambe annaga iyaga inaan ishayno horyaalka Premier League kulan horyaalka u muhiimsan. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin waryahay Arsenal idin kula kulka waxa weyn leeyahay mooyaane Man City waxba lama ahan Arsenal in lala ciyaarta camal, walow sisa kan Arsenal ay badisay runtii. Ya mid kale wuxuu isna wuxuu leeyahay runtii ya wuxuu leeyahay oo reer Man City war annaga kama cabsan wuri Arsenal wax lamid marka inaan la ciyaaraysin kala xataa maba xasuusanaba camal kulamada caadiga ay Burnley waxaas la ciyaarna wuu la mid yahay. Marka Rice wuxuu la yaabay inanka reer Man City inaanu ka warhaynba isbuuca dambe in iyagu isla ciyaarayaan. Way bay ku dhici kartaa midda mid waxay noqon kartaa in Man City waqti dheer iska haysto Arsenal, walow sanadkan Arsenal ay badisay, laakiin ogow 8-dii October 2013-dii, 2003-dii goolkii Martinelli xilli dambe uu dhalinayay Arsenal yaa waxay ku soo afjartay 12 ciyaarood isku xiga yaa oo guuldarooyin xiriir ka soo gaaraysa Man City ay kusoo afjartay. 12 xiriir la garaacay maalintuu Martinelli goolka dhalinayay, inkaar iska dulqaadeen sanadkan. Soo 12 kun isku xigta Arsenal Man City yaa badi, Man City yaa badi, Man City yaa badi, Man City. Soo 12 baa la garaacay. Taas markay tahay.
Haddaba goormaa ugu dambeysay in Arsenal ay kusoo badiso gegada Etihad, ma garanaysaa? Oo Manchester gurigeeda kusoo badiyaan horyaalka? Waxaa ugu dambeysay January 2015-tii aa ugu dambeysay, 2015-tii, maalintaas oo ay goolashu dhaliyeen Cazorla rigoore ah iyo Giroud goolel runtii. Marka waxa weeyaan Arsenal waa la haystaa haddii todobaadkan iska dulqaadi kara inkaarto. Marka waxa weeyaan ya ciyaartoogu marka Man City jaaba jaabu leeyahay kulan kale leeyahay runtii. Waa ka xilli ninka la yihahdo Mikel Arteta maanta dhalashadiisa ay ahayd oo uu noqday 42 sano jir. Ya xilli Emmanuel Petit oo laacib hore Arsenal usoo ciyaari jiray inuu saacad ugu dambeeyay sheegay in Arsenal sababtu kaga tegay uu ka shalay inuu Barca ugu biiray. Wuxuu yidhi: "Arsenal waxaan kaga tegay berigaa," uu leeyahay, "gabar darteed," buu leeyahay, aktarad ahaydoo ya uu markii dambe guursaday, aniguna u dhashay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay: "Waan ka shalay inuu go'aankan Barca ugu biiray." Soo halka kuma nagaanba asaga. Hal season buu la joogay Arsenal markuu ka tegay 2000, Barca hal season buu la soo joogay. Marka gabadhii wuu guursaday, laakiin way kala tageen 2002-dii. Marka wuxuu leeyahay: "Sababtii aan Arsenal ugu tegay waxayd," buu leeyahay, "gabar darteed bay ahayd," buu leeyahay runtii. Ninkan ayaa waqti fiican ku qaatay Arsenal muddo 3 sano ah. Markuu saashtadood Monaco kaga yimaaday, asaga Vieira baa khadka dhexe isla qabsaday. Ya soo gabadh aktarad ahayd buu guursaday. Marka gabadhaa darteed baan ugu tagay, leeyahay, Arsenal on Barca ugu biiri, leeyahay runtii. Ya marka for a woman darteed baan ugu tagay, leeyahay, Gunners. Ya inkastoo Madrid iyo Barca laba team weyn yihiin oo aan jeclaa, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal ugumana tegi karin buu waxyaabaha qaar. Hadda maanta waqti dib loo celilaa, wuu leeyahay, go'aankii aan beriga Barca ugu biiray Arsenal ugu tagay waaba ka joogsan lahaa, wuu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan hadda sagaash ninkan iyo gabadha waxay isu dhaleen runtii, yacni hal gabar bay isu dhaleen runtii. Marka waxa weeyaan hal season Barca soo joogay, Premier League ku laabtay, Chelsea uu soo ciyaaray, dhaawac buu ka bixi waayay. Marka ninkaana wuxuu ka shalaynayaa inuu Arsenal ka tagay uu Barca ugu biiray bisabab gabar darteed. Antonio midda kale saacad ugu dambe ka hadlo Manchester, laacib ka tirsan Man United inuusan keliya xataa yani mataqaana u ahayn ya saaxiib u ahayne, xataa uu walaal u yahay runtii, uu wax kaga mahad celinayo la qabsiga kooxda Manchester, inkastoo weli ninkan Manchester si fiican u la qabsan. So waa ninka saddex gool keliya Manchester seasonkan 30 ciyaarood oo uu laba u dhaliyay, halna uu caawiyey runtii. 86 milyan buuna ku fadhiyaa. Marka ninkan ayaa wuxuu sheegay in Ilaahay kaga mahad celinayo inuu usoo diray saaxiib fiican oo la talinaya muddadaas. Waa Dalot buu leeyahay runtii, waa ninka i caawi buu leeyahay runtii maalinta Manchester imaada ilaa iyo maanta oo talooyin badan isii buu leeyahay runtii. Maalin FA Cup inuu gool ka dhaliyo, wuxuu leeyahay iyo way caawisay midda, maxaa yeelay culeyskan isaga dulqaaday leeyahay. Marka ninkan wuxuu u mahad celinaya Dalot, wuxuu leeyahay ninkaabaa iga caawi buu leeyahay la qabsigayga kooxda. Ya taa waa taa. Walow weli isagu haddii uu ku jiro liiska toddoba ciyaaryahan oo inta ka dhiman seasonkan Manchester ay tahay inay booskooda u dagaalamaan, muujiyaan u qalmaan Manchester xagga dambe inuu ciyaarayaan, ya inay Manchester u qalmaan in kale waa ragga ay tahay inay muujiyaan baa leeyahay runtii. Ya haddii kale kooxdu waa laga saaraya baa leeyahay runtii. Waxaa ku jira Antoniga kan, waxaa ku jira Amad Diallo ku jira, Maguire baa ku jira, Mason Mount baa ku jira, Varane baa ku jira, McTominay baa ku jira, Wan-Bissaka ku jira. Waa ciyaartooyga ay tahay baa leeyahay inay booskooda u dagaalaan seasonka soo aada, haddii kale waa la iibinayaa. Xilli Donny van de Beek la sheegay isaga xataa inuu Manchester kusoo laabanayo oo kooxda Bundesliga amahda uu ku joogay Frankfurt waxay leedahay war matara baa tahay, iska laabo. Marka wargeyska Bild wuxuu leeyahay ninka ma rabaan tiimkiisu. Ya Van de Beek marka 2020-kii buu Man United yimaaday, Red Devil 62 ciyaar uu ciyaar, laba gool buu dhaliyay runtii. Marka kooxdii Jarmalka waxay tiri warkan iska ceshta, wax ma taraye. Xilli Ten Hag warku ay sheegeen weli in uusan booskiisa Manchester waayi doonin, xilli Manchester tababarayaal kala duwan ay raadinayso. Waxaa leeyahay ninkan Manchester inuu xagga dambe sii joogi doono waa la arkayaa. So waxay warku sheegayaan ninkan markuu FA Cup iska Liverpool garaacay, iminkuna uusan final joogo, booskiisa u badbaaday baa leeyahay runtii. Heshiiska kooxdu wuxuu dhacaya 2025. Marka xagga dambe inuu sii joogi doono kooxdu yaa la arkayaa, walow Manchester tababarayaal kale target u yihiin sida Roberto De Zerbi oo kale, Graham Potter oo kale, Southgate oo kale, Nagelsmann oo kale, laakiin inankan xagga dambe uu joogi doono la arkaya. Xilli Manchester la sheegaya xagga soo socda in ay xoogga saarayaan la wareegidda ciyaartooy dambeed bidix ka ciyaara runtii. Ya waxyaabaha kalen caawa arkay waxaa kamid ah Chelsea ina toddoba ciyaaryahan bay tahay in booskooda u dagaalaan, haddii kale xagga soo socda waa la iibinayaa. Waxaa ku jira ninka la yihahdo Raheem Sterling, waxaa ku jira la yihahdo Conor Gallagher, waxaa ku jira Sanchez, waxaa ku jira Cucurella, waxaa ku jira Chalobah, waxaa ku jira Armando Broja, Thiago Silva ku jira. Marka waxaa leeyahay iyana waxay haystaan muddo kooban oo inta season ka dhin bay haystaan, oo waxaa leeyahay 2 bilooda si ay ciyaartoygu isu muujiyaan, haddii kale tiimku waa laga saaraya. Yaa xagaas Eden Hazard baa saacadii soo qaatay, saacadii lasoo dhaafay isna doortay shan ciyaaryahan oo garoon Salah uu ku geli lahaa oo uu hirar Chelsea. Waxa uu kooxdiisa ka saaray wax difaaca. Wuxuu yiri kooxdeeda wax difaaca iyo goolhay uma baahna, uu leeyahay runtii, maxaa yeelay waxaan rabaa, uu leeyahay runtii, yaa inaan kubadda haysta baan rabaa, uu leeyahay runtii. Marka weeryahan dhex buu yacni tiimkiisa ka xushay, isagoo doortay Mata, Gianfranco Zola, Didier Drogba iyo Frank Lampard iyo anigoo Hazard buu leeyahay runtii. Kooxdeeda gool haye iyo difaacba uma xulan lahayn buu leeyahay runtii. Waa ninka hadda mar dhow kusoo laaban doona ciyaar waxaa ururinaya Chelsea. Midda kale, Talyaaniga waxaa la sheegay ka hor ciyaaraha Euroga laba ciyaar saaxiibtinimo inay ciyaari doonaan. Azzurri waxay ku group tahay sanadkan Spain, Croatia, Albania, oo ay mataqaanaa Euroga group adag bay kula jiraan. Waxaa la sheegay Talyaaniga in la ciyaari doonaan laba ciyaarood ka hor intaysan Eurogu ciyaarin. Waxay wajihi doonaan baale xulka Vicente Montella ee Turkiga iyo xulka maxaa riday Bosnia. 9-ka June iyo 4 June bay la kala ciyaarayaan. Xilli 14-ka June ciyaaruhu ay ka furmayaan Germany. Italy wuxuu la ciyaarayaa maalin kadib kulankiisa ugu horeeya Albania buu la ciyaarayaa. Marka waa ka war saaxiib yaal, nabadgelyo.